Anagoo ah odayaasha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir, waxaan maanta halkan cabasho uga nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabashadaasoo ku saabsan arrin naga soo gaartay Somalilan, gaar ahaan Hargeysa, dhul ku yaalla buurta kala jeexan. Dhulkaas oo uu leeyahay nin walaalkeen ah, ayna deggan tahay gabar dumaashadeena, iyadana walaasheen ah, oo la yidhaahdo Saado. Dhulkaas waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan aan ka codsanaynaa, dhulkaas waxaa nagu dulminayaa qoyskiisa oo ah oo sheeganaya inay dhulkaa leeyihiin. Dhulkaasi wuxuu leeyahay sharci, waa dhul aan hantideenna gelinay. Dhulkaasi wuxuu ka koobnaa lix boos, afar boos waana laka dhacay oo waxaa naga qaatay ciidanka iyo askarta meeshaa jajabinayda ayaa nagu dulmiday. Dhul biyaateer ku wareegsanaa oo afar boos ay naga qaateen. Waxaa noo harta laba boos ayaa meesha oo dhisan oo guri dabaqahoo shuba ka dhisan yahay. Afartii labadii boos oo dhimaneedna waxaan sida akhbaarta ku helayna la sheegayaa in ayadana duulaan lagu soo yahay. Halkaas markay joogto, waxaan madaxweynaha Somalilan u sheegaynaa dadku meel walba waa isla degan yahay, hantiduna middaas ayadoo ka tiro badan ayay dalka taalla. Dowladdii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre waagay duntay oo burburtay wixii ka dambeeyey, ummaddu waa isku dhex socotay, ma aysan go'in qabiilnimada iyo wax isku darsiga iyo naxariista iyo walaalnimada dadka ka dhexayday. Haddayse arrintaasu go'in, maanta inala ku bilaabo annaga iyadoo halkan asagoo dhulkiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisi dhulkay lahaayeen ay Xamar ku yaallo oo Hargeysa uu ku yaallo, Kismaayo oo meel walba ku yaallo, Beledweyne ku yaallo, oo wax ku dulmiyo aan la arag, inala ku dulmiyo meeshaas cabashaan ka nahay. Waxaan uga nahay madaxweynaha Somalilan, waxaan uga nahay golaha wakiilada, waxaan uga nahay golaha guurtiga, waxaan uga nahay xisbiyada qaranka, waxaan uga nahay salaadiinta Somalilan, waxaan uga nahay ganacsatada Somalilan, waxaan cabashadaas uga nahay dhammaan hooyooyinka iyo waxgaradka Somalilan. Waxaan codsanaynaa arrintaas madaxweynaha uu wado oo ummaddii lagu dhibaataynaya dadka shaatigiisa gashan. Madaxweynow, haddaad og tahana dulmiga naga daa, waxaan ku qaban ha nugu samayn. Naftaada wixii ku fiicana walaalkaa ku fiican. Haddaadan ogeynna dadka shaatigaa ku qaraabanaya oo le Muuse Bixi awowgiis iyo adeerkiisa dhulkan lahaa, buurtii kala jeexneed oo ummadda Ilaahay ay taqaanay oo dalcadda ah halkaa ku taallay, haddii saa inta u fiirideen ay ku soo dhacday inaad naga dhacdiin maanta markaa madaxweyne noqoto dhulkii la qurxoonaaday naba qabatay, madaxweyne naga daa. Allihiin alle hadduu yahay meeshaas waxa ka socda wax la qaadan kara maahan, hana la ka daayo. Haddii nala ka day waayana oo arrintaasu ay dhici weydana, waxaa go'ayda soomaalinimadii ummadda ka dhexayday. Maxaa yeele dadku ma kala fiicna, waa la isku fiican yahay. Annagoo Habargidira, annagoo Hawiye ah, waxaan u soo jeedinaynaa arrintaas madaxweynaha Somalilan. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdiyow, waana maqli doontaa, waana arki doontaahe, warka ayagaas wax ka qabo oo sifo sharciga nalooma soo marine. Haddaad dhulka leedihiin dukumiinti dhulkana dacwaysta oo maxkamad nala taga oo dhulkii aan ka wada doodno oo carrada Ilaahay aan waxayno. Dad intaasoo kunoo doolar dhul noogu fadhiya, $1 milyan wax yara ka dhiman lacagta dhulkaa la geliyey, inaan meel cidlaan uga dhaqaaqna naga suurtogeli mayno. Mudane madaxweyne, dulmiga dadka qoyskaahaga oo nagu wada naga jooji. Intaasaan leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intana daawadanaysa iyo inta hadda noo jeedaba waa salaamantiin. Ilaahay baa mahadda xaqiiqada iskale, midda mijaaskana dadkaa iskale. Dhulkaa laga hadlay oo aan leenahay oo aan beel ahaan u leenahay oo gabadhayadii ay joogto oo gabadhiinii ay joogto dumaashiya oo ay degan tahay oo afar boos hore loo qaatay, labadii boos oo dhisnaydna cagafku dul taagan yahay, ayaan dacwad ka nahay ama cabasho ka nahay amaan dalbaynaa in naloo daayo dhulka iyagoo noo nabad galo. Waxaa la leeyahay.
Dadku waa xandaaq, xooluna waa xaabdaaqe. Jufada madaxweynaha duulaan ku ah, madaxweynuhuna waa ogyahay oo gadaaluu ka taagan yahay. Cabasho badan baa jirta, kaayaga maana mid kalea la soo dumiyey. Annagu maadaama aan dhaqan nahay oo odayaal nahay oo ugaasyan nahay, waxaan u doodnaa dadka dulmanahoo dhan aan u doodnaa, laakiin xanuunku annagiiyo haddana soo qabtay. Waxaan leenahay dhulkaas cadaalad ha helo gebi ahaantiisba, kaayagu ha helo, dadka la dulmay ha heleen, qof walbaba ha helo. Somaliland horena waa ugu guuray, waxna ka sheegan mayno, haddana geedi baan u soo ahayn, laakiin hadda waxaaba na gashay cabsi baa na gasho. Wixii aan hore u gelinaba haddii duulaan lagu yahay, waxaan is leenahay warbal u kaasada. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaali Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay waxaas wax ka qabo, wax ka qabaan leenahay. Waa walaashaa, waa dumaashidaa, waa hooyadaa, waa dilag sodogaa, waa sodohdaa. Waxaa la yidhaahdaa mashruuc aan la gelin baa jira. Ninkii la yidhi Dharbaaxajiniya wuxuu yidhi waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maasoone, xibnaha maroorsada qofkii mowqifkaas kale marwadaad qabtiyo hooyadaa laga mataalaaye, maxaa cayda mooskaaga talmagana kuu geeyey? Marka dumaashida iyo sodohda iyo sodoga iyo walaalka iyo seediga waxooda waa wax laga xishoodaa. Intaas haddii laga xishoon waayo waa aaqurisamaan. Ninna wuxuu yidhi war waxaad yeeshaa walaalow geela salaada ka daa, yidhi inta nin geeli salaada geela ka daa, haddaadan ka daynayna midda maqrib ka daa, haddaadan ka daynayna nuunuda dambe ka daa. Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay war dadka walaalka cadaalad darrada kulaalaha ka daa, cadaalad darrada haddaadan ka daynayn wax iskula har oo xoogaa wax iskula har, haddaadan wax iskula harayn xataa xoogaa tartiibiyo dumaashida iyo haddii la sodoga iyo sodohda iyo seediga iyo qofka jilicsan iyo xataa ka xishood. Annagu waxaan leenahay dhulkaasaan ka cabanaynaa, waa u digaynaa, walaalkay waa u nasteexaynaynaa. Warkayagu dagaal maaha, waa war boqortooyo, waa war dhaqan weeye. Cadaaladda ha lagu dadaalo, cadaaladda ha lagu dadaalo. Waxaan kaloo faraynaa dhammaan Somaliland xubnaheeda ka tirsan ama dhaqankeeda ha ahaado, cid walbaba ha ahaado oo cadaaladda jeceli, wixii wax ku biirin karaa saan wax ugu biirinayno Muuse aan wax ku biirino, Muuse iyo ragga la socdaan wax ku biirino. Muuse waxa weeye wuu og yahay waxa ka dhacaya waddanka, waa madaxweyne. Waxaa la yidhi Somaliland waxay doonaysaa xornimo, waxay doonaysaa gooni ogoosad, waxay doonaysaa aqoonsi. Haddaan annagii is aqoonsan oon haddii ilaahay kuu runay aanu isu dhimrin oo masaakiinta cuqdad baa gelaysa, dadka tabartii cuqdad baa gelaysa. Muuse war badanayd waxaa la yidhi haan ma buuxsha hadal badan. Waxaan rabnaa annagoo Habargidira oo ogaasyadii iyo nabadoonnadii ah in guryahayaga naloo daayo, noo nabadgeliyo, in gabdhaha dumaashidiinka guryahayaga loo daayo, in adinku haddii ilahay kuro wixii dhibban oo dhan guryaha loo daayo. Cadaalad baan ku baaqaynaa. Odayaashii aan aragnay oo ayaguna sida fiican u hadlayana waan taageeraynaa. Annagu waxaan nahay laanqayrta cas, wixii liitoo dhan baan taageeraynaa, wixii cadaalad darro lagu sameeyaan taageeraynaa, cadaaladdaan taageeraynaa, ilaah ka cabsadaan taageeraynaa. Muuse inaad waxaaga bixisaad xaq u leedahay, Somaliland aad siiso, Jabuutiland aad siiso, haddii Soomaaliya aad siiso, wixii liitoo dhan aad qabato, gargaarto oo madaxweynahaasad maaragta magacaagu kor uu u sii aado. Ee in saaka lagu xagxagto lama rabo. War waxaaga bixi, war lacagtaada bixi, war dhulkaaga bixi, war xoolahaaga bixi, war dadkaaga kasbo. Intaasaan ku leenahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan reer Somaliland. Anigu ah Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Dhaqanka Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan odayaashu arrinta ay ka hadleen, Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiintu ay ka hadleen, cabashadaas naga soo gaartay Hargeysa, Buurta Kala Jeex. Waxaan leeyahay ayadaasaan waafaqsanahay cabashadaas. Waxaan leeyahay ka dowlad ahaan Somaliland, madaxweyne, wax ka qaba arrintaas. Muuse Biixi, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa. Dhammaan maamulka iyo madaxda, odayaasha, ururada haweenka, bulshada dhaqanka oo dhan waxaan leeyahay waa idin salaamaynaa. Waxaan rabaa arrintaas dadkiinnii iyo maamulkiinnii dhexdiinna ka taagan wax ka qabta, Ilaahay darteed wax uga qabta. Madaxweyne Muuse Biixi, maanta adaa xilka haya, adaana lagu xisaabinaya. Waxaan ku leenahay anigu waa kula dardaarmaynaa, maogya adigu maamulka iyo xukunka adaa haya. Buurtaas, Buurta Kala Jeex, xaafaddaas wax ka qabo dhibka ka taagan, yay ku saamayn adiga.
Ilaahu dalka iyo dadka iyo diintaba noo deji.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay, meel kastoo qofka Soomaaliga ku nool yahay, Allaha nabad yeelo, Allaha wanaajiyo. Anigu anoo ku hadlaya magaca Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiinta Soomaaliyeed, ahna Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, waxaan marka koowaad halkaan rabaa, Somalilan annagu waxaan u haysanaa inay tahay meel loo cararo oo nabadu ka jirto, oo deganaashu ka jirto, oo maamulu ka jiro, oo caqli ka jiro. Sidaasay annaga noola muuqatay ee annagu uma haysano Somalilan inay tahay meel laga soo cararo iyo meel laga cabto iyo meel masaakiinta iyo dadka mataqaanaa aan ehelka iyo qaraabada iyo ummaddu dhex joogin oo dadkoodii ku yarya meel loogu xoog sheegta annagu uma haysano. Waa nasiib darro haddii maanta warka soo yeerayo oo buurta kale jeex ka yeeraya oo dadkao dhan uu ka cabanahayaan oo aysan ahayn xataa qof keliya. Waa nasiib darro weyn in waxa halkaa ka soo yeerahayaaho ay maanta ummadda soo gaaraan, ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogta inay soo gaaraan. In warkaasu dheg walba ku dhacana ceeb bay ku tahay madaxda dhaqanka, odayaasha, maamulada labada gole, cid kasta oo Somalilan ka tirsan ceebay ku tahay. Waxaan aad iyo aad marka uga xunna in arrintaas iyadaahu ay sii soo socotaaba dhibaataa. Waxaan leenahay marka oon aad iyo aad rabnaa, walaalayaalow, ummaddu marar bay wada nooleed, si qurux badanayna ku wada noolaayeen. Haddeerna Xamar, magaalada Xamar la yidhaah, ummaddu waa ku wada nooshahay, hantida taalla waa la wada leeyahay. Wasaarada ha noqdo ama ha noqoto, ha laga shaqeeya, maqaayad Allah ka dhigo, halkaanay wada joogaan iyagoo mataqaanaa Muuse Biixi kuwa wada abtirsanaya. Xaqiiqada runta marka laga hadla, waanad ka warqabtaanood waad ogtihiin oo annaga waa nooga cilmi badantihiin dadka halkan joogaa waxa ay yihiin. Hadda waxaan u malaynayaa marka bahashii waxay gaartay rabiddii iyo goonigoosadkiia wuxuu gaaray si kaloo la yeeli kara lama arko. Ummaddu haysdisho marka meel walba ha laysku baqleeya marka wey. Annagu arrintaas waxaan leenahay, waxa aad raadinaysaan sidii aad ku raadin jirteen iyo sidii aad ku socoteen, wixii aad ku daraysaan oo khayra ku dara, laakiin shar ha ku darinina, waayo marna laga milan maayo. Anu dadka Somalilan waa aqaanaa, salaadiinta waa aqaanaa, ragga mataqaanaa khaasatan si gaaraan u aqaanaa, saraakiisha waa aqaanaa, rag badanoo soo wada shaqaynaa jira, rag badanoo wada xiriirnaa jira, rag badan oo wanaag iyo qalab iyo wax walba aan ka wada hadalnaa jira. Waxaas marka waxay u baahan yihiin halkaanay joogaanoo golaheennay ka tirsan yihiin, ayagoo Isaaqa oo cid walbaba leh, iyadoo Godobiirso oo cid walbaba leh, ayagoo Daaroodoo cid walbaba leh, wada Somalilan ay hal deer annaga golaheennay ka tirsan yihiin. Ka been sheegi mayno, waana dhab marka laga hadlahayo, xaqiiqada marka laga hadlahayo. Laakiin anigu hadda waxaan rabnaa inaan ka hadlo arrinta buurta kale jeex laga sheegahayaahu. Soomaali way taabatay, ha laga ilaaliyo marka Soomaali inay arrintaasu ay meel gaasho, inay gaarto lama rabo. Waxaan codsanaynaa ka Somalilan ahaan dadka in la degan oo walaalahaa oo adunka hoos oo la nool. Waxaan arki jiray dad martida u roon inaad tihiin, dad nabadda u roon, dad nabadda u hiiliya. Saasaan inku naqaana annagu, dariiqiina u noqdaan leenahay. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa waxyaalaha hadda la sheegahayaa huna inay meesha ka baxaan, wanaagna ku dhammaadaan, howluhuna ay noqdaan sidii aan rajaynayno horeeta iyo dadkii aan naqaanan u haysana inaad noqotaan aan rajaynayna. Madaxweynaha saasaan ka codsanaynaa. Wabillahi towfiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.